Oon shacabka aan u sheegi jiray 17-kaas dhacdo oo Bakayle uu soo dhigay ou leeyahay Farmaaja ka dambeeyey. Waxay aan aad uga faraxsana caawa oo aad uga faraxsana runtii in hadalladii anigu aan hadda ka hor aan halkaan ka jeedin jiray ama markaa Muqdisho jooga aan jeedin jiray in maragtoodii la ii furay, in maragtoodii la ii furay. Marka aada u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nasiib wanaaga caawa in fiidiyowgii haddii ay la degdegeen oy soo gelsheen oon qaladaadka ka buuxa annagu aan hadda aan garahayno oo aan raba caawa qaar ka mid inaan halkan ka sharaxno.
Bay ku qaadeen wiilashii ku dhashay.
Ii kaadiya, wax yara, wax yara, waxay igu jira, waxaa isoo wacaya saaxiibkayga. May maqle? Halow, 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 ma ku maqlayo? Codkaaga maxaa ku dhacay? Ya, halow. Aan ka sii soconno. Halow. Haa, maya, codkaaga haddaan waa iga gaabta, si fiican ku maqli waayo. Hadda waa fiican codkaaga, beel la waayo. Okay, saaxiibkay igala qayb qaadahaya caawa. Marka waxaa ilaahay mahaddiisa qaraxii lala beegsaday marxuun Injineer Yariisow oo aada ogsoon tihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada naxday, mataqaana runtii laga mataqaana aada looga naxay, runtii arrin aad iyo aad u xun ay ahayd. Waxaan dhowr jeer halkan aan ka sheegay, anigu aan ku soo celceliyey oo ku soo celceliyey oo ku soo celceliyey oon sheegay in qaraxii Injineer Yariisow uu ahaa qarax laga soo shaqeeyey inuu ahaa ayaan sheegay. Waxaan dhowr jeer halkan ka difaacay gabadhii masaakiinta aheed oo indhoosha aheyd oo la yidhi ayadaa ka dambaysana. Anigu dowladda xataa waa kaga soo horjeestay arrintaas iyada ah. Waxay anigu ii caddeed oo aan ogaa, laakiin aan leega dhegaysanoo meesha anigu aan ka sheegay ayay horta caawa markhaati fureen. Waxay yidhaahdeen gabadhii Ikraan ahayd waxaa loo dilay oo Fahad Yaasin uu u dilay xogta ay ka haysay qaraxii Injineer Yariisow lagu dilay. Marka waa hadal fiican oo markhaati furaya waaye hadalkeygii aniga ii markhaati furo waaye. Sababta ay tahay, horaan u sheegay Ikraan waxa loo dilay oo loo afduubay oo loo dilay waxay ahayd xogta ay ka og tahay qaraxii Injineer Yariisow. Iyaduna waxay ahayd dadkii ka shaqeeyey qaraxaas Injineer Yariisow in la qarxiyo, maadaama ay xokeyntiisa ahayd oo ay gobolka ay ka shaqaynayay ayay u soo mareen oo u soo adeegsadeen. Maalintii qaraxu dhacay Soomaaliya, waana sheegay maalintii qaraxa uu dhacay goobtaas uu qarax ka dhacay, waxaa meeshaas yimid Saadiq John oo markaas ahay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Horaan idinkugu sheega leefka aan soo gal idinkugu sheega hadda kahor, waxaan idin Saadiq John gaarigiisa kama soo degan, dhaawicii iyo dhiigbixii iyo dhimashadii meesha tiila ma fiirin. Uu yimid, waxaa bannaanka ku sugaysay oo telefoonkooda hadlaayeen Ikraan Tahliil. Sidaasuu inta yimidoo wuxuu ku qaaday Ikraan baabuurkiisa Cabdibilaah booliska ayuu Ikraan ku qaaday. Ikraan markuu goobtii la rabay iyo meeshii la rabay la geeyey, waa qaraxiyaa dhacay ogaada oo dhaawiciyaa yaalla, waa taliyihii booliska gobolka Banaadir. Inta gudaha galay see wax u dheheen ma dhihina, horta wuxuu la cararay Ikraan la cararay. Sidaasa annagu u ogeyn oon u sheegnay. Caawana ayaga afkooda waxay ka sheegeen Ikraan in loo dilay xogta ay ka ogeyd qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee injineerka uu ku dhintay. Marka horey anoo shacabka ugu soo bandhigay arrintaas iyada ah oo aan weliba ogeyn Ikraan markay baxdo ay tagtay Ingiriiska ay tagtay oo ay halkaas joogtay, walwalkii iyo walbahaarkii ay qabtay iyo dadkii ay u sheekaysay iyo faamilkeedii Iyo xogta aan ka hayn inay aabbaheed uu yidhi maandhay, haddaad saas u baqaysid maad joogtid meeshan joog, iyo maya waa qasbanahay, ma garatay? Marka waxay ahayd wax isfuraayay ahayd. Annagu marka kiiskaas in muddahan ku daba jirray. Marka waa mahadsan yihiin Bakayle, aada u mahadsan tihiin. Videogiina waa haysanaa, alxamdulilah. Haddaa rabtiin ka bedela qodobadaas wixii annagu aan sheegnaad markhaati kacdeen. Markaasaad waxaa leedihiin Farmaaja ka dambeeya, Farmaaja ka dambeeya. Marka Farmaaja ka dambeeyo wax badanaa jira, wax badan ayaa jira oo aan rabno caawa aniga saaxiibkay hadda qodka iigu jira inaan ka wada hadalno. Marka islaantaada haddii caawa inta aawacdo telefoonka ay kaa qaban weyso, Farmaajihii Fahad Yaasinaa ka dambeeya. Sheekadu waa saas waay. Waxaad ogsoon tihiin fashalka ka taagan dagaalka Galmudug lagu xoreeyahay, markhaatiyad ka tihiin. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ruuxaantoodu fara badana, dadkaa iska aamusan, halkaa iska jooga, oon cidila hadlayn, oon shaqo aysa ku lahayn, oon telefoon soo dirin, oo xataa annagii nabad iyo nolol ahay xataa wax contacti aan leenaha ma lahan. Wallaahi alcadiim inaan isla hadlin, wax contacti aan leenaha xataa lama arko. Dadkaas shib iska yiri oo halkaa iska jooga ee weliba maalin walba markuu mataqaanaa Xasan Sheekh go'aan fiican soo saara, Farmaajo uu soo saaraya war-saxaafadeed uu leeyahay waa run, madaxweynaha ha lala shaqeeyo, ha la yeelo, madaxweynaha ha la taageero, dagaalka argixisada ha lagu taageero dhahaya, ee aan annagii asagoo aan ka mowqif duwannahay oo leenahay mataqaanaa qaladaadkan dhacaya ma arka miyaa Farmaajo? Marka waa nasiib wanaag waaye. 17-ka qodob ee noo soo dhigay Bakayle wax badan oo faa'iido laho, nuxur badan oo faa'iido ah. Waayo ma ogtahay qofku markuu damiin yahay, damiin markuu qofku yahay, wuxuu rabaa inuu wax qarsho, waxna ma qarin kariyo, xogtii uu soo tuura mana yaqaan si wax loo qarsho. Marka wax badan oo faa'iido leh oo ay isku barqaati furayaan ayaa halkan ka buuxa. Waxaan rabaa oo qadka iigu jira saaxiibkay, qadka iigu jira saaxiibkayo, waxaad aragtay oo aad daawatay horta, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaha.
Waxaad daawatay Bakayle 17-kii qodob uu lahaa Farmaajo ka dambeeye, Farmaajo ka dambeeye. Caawa haddaan bilowno ma dhammayn karno, laakiin waxaan qorshaysanaynaa inaan maalin habeen kastaba aan laba aan soo qaadano. Marka labadii ugu horreysay 17-ka qodob, qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo kale ahaa: kow, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaan rabnaa caawa inaan turxaan bixino, halkaan ka sheegno. Midda kale waxaan rabaa inaan shacabka horta aan la wadaagno xaqiiqda iyo dhabta. Xaq haddii la qaray, wuxuu yidhi afka laga daboolo feelo ka dilaaca. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa wax badan oo qarsoonaana bannaankay yaan soo dhigaynaa oo anugu aan hore u ogeyn, dadkuna qaar waa ogaayeen. Waxaa weeye dowladdii Farmaajana waxaa ku jiray dad badan oo dowladda ka mid ahaa, oo waxaa ku jira iyagoo dowladda ka mid ah haddana u sameynaya shirqoollo, iyagoo mataqaanaa shisheeye ay mataqaanaa gacansaar laleh oo u adeegayo. Dad badan ayaa ka mid ah oo weliba kow ka yahay, anigu idiin qarin maaye, ra'iisul wasaarihii mataqaanaa dowladdii Farmaajo ugu horreysay, Xasan Cali Khayre, oo ay dadku badanaa aaminsan yihiin. Dadku qaarkoodna hadda aan laga mataqaanaa waxaa leeyahay Xasan Cali Khayre nin ka fiicnaa ma jirin, nin ka fiicnaa ma jirin. Xasan Cali Khayre dad anuu ii xiga markaan runta ii sheego. Marka baaristeenna wax badan, wax badan, wax badan oo shirqool ah oo uu ku majaxaabinayey, dadkuna isaga dhigayay inuu yahay nin fiican ayaa horta aan ognahay oo runta aan ka sheegaynaa. Annagu ma ahan ujeeddadannadu, ma ahan qabiil keliya ma ahane, waxaa waaye annagu wixii qarnimada Soomaaliyeed wax u dhibaya runtaan sheegaynaa, qarin mayno. Oo waa ina adeer iyo waa ina abti iyo baabkaas annagu ma qorno. Taa horta ha la ogaado. Waxaan kaa rabaa saaxiibkayga, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, Xasan.
Labada qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal xogta aad ka haysid iyo sida ay dhacdadaas u dhacday Ayaan rabnaa caawa inaan shacabka aan la wadaagno, maadaama aan ku ballannay inaan soo bandhigno 17-ka qodob oo Bakayle leeyahay Farmaajo ka dambeeye, annaguna aan xog badan aan hayno, inaan shacabka ay naga faa'iidaystaan oo beenta la dhoodhoobayo aan dadka aan tusno. Marka warbixinteeda guud inta aad xog u tahay, xoogaan u tahay, bal noo soo daa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed inta ka dhegaysanaysa ama caawa live ku jirta oo dhegaysanaysa iyo inta maqli doonta. Aan ka barina ummadda Soomaaliyeed dal iyo dadba Ilaahay inuu ka badbaadiyo cadaawadda iyo dhibaatada iyo dibindaabida maalin alla keeno joogsada maaragtay joogtada ugu socda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka bax loo soo duceeyo. Inta aan arrintaas gelin, waxaan rabaa wax yar, raalli iga ahaada Macalin Xasan, inaan ka hadlo dhacdo saakay dhacday oo ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaa dhacday February 25-keedii 2021-kii, xilligii uu Rooble ahaa ra-iisul wasaaraha. Niman ganacsata ah oo beesha aan ka dhalanay ah, anigii Rooblaba haddaan idin bayaaniyo Habargidir, ayaa u tegey, waxayna kasoo dhameeyeen dugsiga X la oran jiray, dugsigii sare ee Xamar, oo anigu waan secondary ka dhigtay 80-meeyadii, 70-meeyadii, 78-dii, 9-kii. Okay, marka markii dambena college ciyaalka lagu xareeyay noqday oo boarding ah, marka loo bixiyey Hooyiga Xamar. Marka xilligaas soo feermeeyey ninka la yidhaahdo Roble, uu soo feermeeyey ganacsata oo Habargidira. Waa 25-kii February 2021-kii. Waa tii Farmaajo uu ka hortegey oo uu ka joojiyey, ayada oo nimanka ganacsatadana weliba ay la kaashanayeen taliya saldhigga Weliyow Cadde, nin la oran jiray Bashiir Dulqan baan filayaa, isna reeraha reer kale oo ahaa Weliyow Cadde. Markaa waxay ahayd talisay ahayd, dhowr saldhig oo Hodan ku jiray ayaa maaragtay ka mid ahaa.
Waa qaybta Weli Cadde.
Waa tii haa burburiyeen, qayb ahaan wayta, waa tii ay burburiyeen aroor hore, waa tii buuqa ka dhacay, waa tii Farmaajo uu joojiye loo soo diray, raximullah, Ilaahay u naxariis jannada siiyo, Farxaan Qaroole oo taliyaha gobolka Banaadir ahaa iyo Xijaar halkaan lagu joojiyey, dibna oo u dhisay Farmaajo u dayactiray meelihii ay ka burburiyeen. Horta gurigii iskuulkii noocaas ahaa saakii aroortii ayaa ayaxu ku degay oo la burburiyey, ciyaalkii xataa dhibaatooyin dhaawaca loo geystay maca maamulkii. Hawshaas taasay u dhacday iyadoo loo adeegsanaya haddana isla booliskii. Kollay ninkaa Bashiir Dulqan 2021-kii xataa shaqada waa laga eriyey, laakiin hadda anigu booliska loo soo maray garan maayo. Dhulka hadda sidiiba haddana gacanta uga sii baxay oo maanta saakay ayaxa ugu degay. Waxaa yaab leh marka oo cajiiba, 91-kii ayaa waxaan garanaya, soo xasuusanaya markii warwartadu ay bilaabato dhacday oo waddanka lagu kala yaacay magaalada. Kowdii waxaad arkaysaa isbitaaladii baan ka bilownay inaan sariirahoodii iyo kuraastoodii iyo maaragtay bareelaashii iyo miisaskii oo daawooyinka inaan aan qaadano, oo waxaa kusoo xigtay iskuuladii inaan fiiqanaba. Yani yaab haa, yani waa xildasiibka yaabka lahaa. Marka aan weydiisana waxaa lagu lahaaba so Siyaad Barre xubixiisi ma war Siyaad Barre ma ahayn ummadda iskale dad aqligooda noocaasa. Maanta waxaa moodaa inaan halkii taagannahay. Waxaan sugaynaa marka in isbitaaladana maaragtay Banaadir oo kale, UNICEF, Lanzareti iyo Martini iyo waxaas oo dhan ayagana maaragtay lacagta la mariyo, insha Allah. Waaba tegaysaa baa ilaan ayaxaa nala joogay aboore waaya.
Waa ku socotaa, waa dhacdadaas dugsiga Hoyga Xamar waa saakay, waaye saakay. Waa maqlay saakay in la boobay oo lagu dhex dhaca waaye. Waa maqlay oo la cabirta weliba oo raggii ayaga ah beriga laga ceshay ay saaka galeen, waa oga.
Weliba qarin mayna, waxa waaye meesha aan ka dhashay Habargedir waaye, ganacsatadooda dadka maaragtay dhul boobkaas waxaan la yaabay marka oo cajiib ugu noqotay markaan arkay saakay arrintaas. Waxaan aad ula yaabay ninka oo lagu sheegay hanti dhowrka qaranka oo idaacadda lahaan jiray, Gaalkacyo dhul xero military kaas ka sheekeynaya waa la gaday, Garacad baa lagu
Waa gartay. Halow, halow.
Arkaya boobka ku socda.
Halo.
Aan ka hadlayn aniga dowladda haysana waa horta dowladda jirta waa dowladda noocaasa waaye horta, ma garatay?
Dhulkii ku yeelay Gaalkacyana waa ka hadlaha, wuxuu leeyahay dhul dowladada la dhaco leeyahay oo Garacad lagu dhisay. Kan hadda agtiisa ku yaalo iskoolkii Xamar Sarena mataqaana saas loo boobana kama hadlayo.
Xamar sana keliya hal keliya maaha, dhul badanaa la boobay hadda intay nimankaan imaadeen.
Waa ogahay.
Dhul
Waa ogahay, laakiin kana ugu dambeeyey.
Afkiisa kama maqlaysa. Ogow haddana waxa uu ku eedeynayo maaragtay Gaalkacyo iyo Puntland iyo Garacad. Garacad waa dekad Soomaaliyeed waaye, waa horumar soo kordhay waaye, ummadda Soomaaliyeed usoo kordhatay waaye.
Waa sax.
In loo hambaliyeeyo ha oo weliba lagu daydo waaye, ha dadku ay ku daydaan, laakiin inuu ayadaas marka ataago marka kuwan tuugada ee boobaya maaragtay dhulkii ganacsatada ee ayagu ay u boobayaanna, weliba iskuulkii meesha iskuulle ay ka dhisi lahayn isbitaallo la baabi'inayo adeegii bulshada, yani nasiibka ah maaragtay waa waxyaab uusan ka hadlayn. Marka dowladda horta haysana waa dowladda noocaasa waaye. Marka Ilaaha noo gargaaray, alxamdulilahi, Ilaahay baan mahadlay.
Aan hor u soconno marka, aan hor u soconno dhacdadii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Taasay ahayd. Waxaa kuu soo hartay ninka la yidhaahdo, waan arkay Bakaylow. Horta ciwaanka waxa uga dhigay mahadhooyinkii nidaamkii galbaday ee madaxweyne Farmaajo. Mahadhooyin anagu garanmayna mahadhooyinkaas meel uu ka keenay asagaa yaqaana. Horta waxaa kuu soo haray qodobkan uu ka bilaabay oo ahaa weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta sida Xasan weli uu u sheegayba, nidaamkii Farmaajo isku raran buu ahaa isaga laftiisa, oo khaa'imiin badan oo sirdoonada shisheeyaha ama dowladda shisheeye safaarada ku xirnaa oo la shaqaynayay, danley ayaguna dana kale iskale ayaa ku jiray nimanka ayaga ah. Khayre number one uu ka ahaa dadka maaragtay dibindaabyada ku samaynaya Farmaajo. Dad badan berigaas ma fahmi karin, anigu waan ka hadli jiray, laakiin dad badan ay la yaabi jireen berigaas oo dhihi jirin waxbaa kaa qaabsan adiga. Laakiin waan ka hadli jiray dadka, waan u sheegi jiray inuu ninka anin fiican ahayn. Saadiq Johna dee waa idiin muuqataayo ilaa loo siiyey maaragtay hadiyadda islaantii garoobka ahayd oo ninka odayga ahaa, marka nin ku xiran Ismaaciil Cumar Geelle ahaa oo la shaqaysta shaqooyin badan oo weliba aad u qaab daran xataa weliba xilligaas la qabanayay, ay ka mid tahay hubka sharci darrada oo waddanka la soo gelinaya, waxyaala badan oo hadda aan doonayn inaan ka hadlo. Saadiq noocaasuu ahaa. Farmaajo nin wadani ah oo dadku sida awgeedeen usoo dhaweeyen uu ahaa, wadani ah, qabiiliiska ma ahayn oo nin reer qabiila ma aha, taas waa la wada ogyahay. Nin iska daacad oo iska afgaaban, inkastoo cilada uu lahaa, bini aadam uu yahay qofku, bini aadam cilada uu yeelanaya. Waxaa dhacday marka waa tii uu markii horeba yidhi aniga iyo ra-iisul wasaarahan waxaan rajaynayaa inaan isla dhamaysano waktiga dadka uu sheegay. Marka way ku adkayd aan filaya in maaragtay haddana laiska qabsado oo waxyaala maaragtay hoose. Waa tii Fahadna uu soo sheegay ayaan dhaweyd uu soo sheegay oo uu lahaa dhabarka toogasho sax bay ahayd, dhabarku ka toogan jiray ninkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa wuxuu leeyahay Bakeyle nimanka weeraray
Bay ku qaadeen wiilashii.
Ma maqashaa?
Ha ha.
Nimanka weeraray buu leeyahay ma wadan waaran qabasho, mana jirin yeermo maxkamadeed. Waaya, okay, waaranka marka yaa dalbada? Waxaa dalbada booliska, waxay ka dalbadaan maxkamadda, maxkamaddu xeer ilaalinta ayaa soo jarta markaas kadib. Ma garatay? Waaya, taliyihii booliska marka isagoo hadduu marka iskii u weeraray, yuu waaran ka sitay? Marka waaranka oo sitay marka asaga uu ku weeraray muxuu ahaa marka? Ma in marka uu gaar ahayd oo lagu qabarjibinayay ninka Farmaajo oo la doonayay in lagu kiciyo ummaddan oo maaragtay dhabarka laga jabso oo dagaalo sokeey lagu abaabulo ayaa ujeedadeeda ugu weyn intaasun bay ahayd. Sababtoo ah dad inta ayadoo aan ayagaa isku markhaati furay oo dhahayo waaran looma haysanin oo soo qabasho iyo mid oo maxkamadeed u yeelin maxkamadeed midna looma geyn, ayagaa isku markhaati furay. Booliskii waaranka geyn lahaa maxkamadda ee ka soo qaadi lahaa xeer ilaalinta ee loo keeni lahaa marka qoladii oo dacwada loo qabay baa isaga iskiis waaran u wataba oo iskii waaran wata. Taas waa waxaad garanaysaa marka halka ay maaragtay Ay wax ka yimaadeen. Waayahay, marka ay arrintaas ay dhacday, markay arrintaas dhacday oo waa tii markiiba dee nimankan saxaafadana moogtahay ee dhinaca uga shaqaynayso, waxaa lagu soo deynaya suuqa. Waa ware, waa la weeraro, kabiyaa lagu duuga inta waay, ninkii ku duugo waayo Saadiq John waaye, ninka u dirsadayaa waay, waa Kayre waay. Arrintaas marka Ilaaha mahadle, sidii ay ayagu u qorsheeyeen uma dhicin. Odayaal familka ah iyo dowladda ayaa ka wada hadlay. Ninkii ahaa, haddii Ilahay ku idmaayo, wasiirkii arrimaha gudaha markaas, magaciisa muxuu ahaa? Nio Islow Ducaale. Islow Ducaale. Waa tii uu ka hadlay oo uu yidhi arrintaas arrin qadaf ku dhacday ahayd oo dowladdu ay shaqa ku lahayd maaha, dad gaara ay sameeyeen ahayd. Marka waxaas oo dhan waxaa waaye hadda Bakayle markhaati ka hadda asagaa markhaati ku furaya inay ahayd shirqool abaabulan arrinta ayada. Kabacdi marka arrintaas waa laga wada hadlay oo si torka magdhow baan laga bixiyey markii laga dooday oo Khayre iyo Saadiq John waxaa ku caddaaday kiis iskood inay ayaga ahaayeen oo ayaga ay sameeyeen uusan Farmaajo shaqa ku lahayn. Dabadeedna dowladdu magdhow ayay ka bixisay. Islowna waa tuu sheegay ninkii ahaa wasiirkii arrimaha gudaha in magdhow dowladdu ay ka bixisay. Dib dambana tolka
Gadaalna ay ka maamulaysa dowladda Jabuuti falkaas.
Hadda waa soo sheegay, waxa waaye Jabuuti, Imaaraat, sirdoona badan oo isku taxan silsiladaasay ahayd. Waxyaalaha abaalmarinta loogu siiyey gabadhay bay kamid tahay Saadiq John shaqooyinka usoo qabtay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo weligiis dibindaabi ku ahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay ku dhammaatay in magdhow ay dowladdu ay ka bixiso, cid dambe oo isku haysatana malaha. Nin marka siyaasadda ku horkacsanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhaah unbaa mogtahay hawshaas keligiis markaa durbaanka iska garaacanaya, laakiin arrintaasu si maaragtay hoose oo waxay u dhamaatay. Haddii marka Farmaajo oo public uga hadli lahaa waxay arrintaas sameeyey, waxay noqon lahayd in haddana qolooyinkan falka geystay iyo haddana iyo qabaa'iladii haddana ay qoorta isku galaan. Danta waxay hori weysa marka in halkaa lagu damiyo oo lagu aamusiyo, arrintina lagu xaliyo. Arrinta halkaasaa lagu xaliya. Marka wax Farmaajo uu shaqo ku lahaa ama uu ogaa ama waaran uu usoo jaray midna ma jirto. Haddii ay ayagu hayaan marka wax documenti caddaynaya dadka yidhaaha Farmaaja ka dambeeyey, dadka yidhaaha, waxaan halkan caawa aan ka codsan lahaa, hadday hayaan wax documenti ah oo Farmaajo soo qoray oo dikreeta ah in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama cod laga hayo amar ah, waxaan jeclaan lahaa inay dadka usoo bandhigaan. Taasna waxay caddeen u tahay inuusan Farmaajo shaqo ku lahayn, aan lagula gargaran wasakda iyo maleegeen iyo mu'aamaraadkoodii caanka ay ku ahaayeen.
Waa sax.
Waa garat soo ma?
Waa sax.
Isla xilligaas asaga ah, ayadoo laga faa'iidaysanaya mushkiladaas, isla waqtigaas ciidankii Imaaraadka oo Xasan Sheekh meesha uu ku sameeyey oo aan dowladba hoostegin, cid xukuntaan aanay jirin, oo Imaaraadka si toos ay mushaarka u siiyaan, si toosan u maamulaan, ayaa markiiba ay ka faa'iidaysanaya guri Cabdiqeydid hore ka weerar oo yaa loo dan leeyahay Habar Gidir in la kiciyo oo la yidhaaho idinkaan idin dan leeyahay.
Shalayna waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Shakuur, maantana waxaa la galay guriga Cabdi Qaybdiid. Ciidankii Imaaraadka oo joogay xeradii Gordon joogay.
Hey, qoladii Gordon kasoo baxday meeshaan waxaan lagu sheegay maaragtay markay wax fashilmeen nin shabaaba iyo kida waxaan maaragtay aan loo joogin shaqada ku lahayn, maysan ogeysiin hay-adaha shaqada kulahaa, booliska ama nabad sugidii, shaqa ay howl ayaga oo gaaray qabsadeen ay ahayd oo ayaga iskooda ahayd.
Waa gartay.
Waxaas oo dhan dagaal wala jiray ahayd Farmaajo oo la rabay in maaragtay marna sumcadda looga ciyaaro, marna lagu kiciyo ummadda.
Waa sax.
Nimankaanuna ay shaqadooda waa yaqaanaan. Ilaan 90-kii aan soo marnay ayadoo oo intaan tuutaha police military guduudka intaan gashano, inaan guryaha dadka intaan ku weerarno oo aan ku layno, kabacdina aan koofida iyo
Koofida u tagno, meesha ugu tagno, u tuurno oo si
meesha uga tagna, meesha uga tagna, haa.
Si loo dhaha bulisi meesha soo weerartay.
Marka waa shaqa aan expert kunaha waay, macnaha aan khibrad u leenahay. Marka banaankaasa waxaa laga leeyahay marka guriga waxaa la weeraray markiiba Cabdi Qaybdiidna oday ah uu noqday, guddiyaa loo saaray arrintaas soo baarta oo Cabdi Qaybdiidna ku kalsoon yahay.
Waa sax.
Aakhirkiina waxay soo caddeeyeen in ay ahayd fal Imaaraadka ciidankiisa oo keliya oo ku kooban yahay oo amar dowla oo sasaa ku ahayn. Taasna waxay sababtay in ciidankaas gebigoodba la kala eriyo oo la kala daadiyay dhammaantood.
Meeshan xeradina la xiro, xiriirka xumaaday ee Imaaraadkana halkaas ayuu hataa bayr qaarkeed kasoo bilaabmay.
Oo ka bilowday.
Kasoo bilowday, ha. Marka taas ma la dhihi karaa marka Farmaajo shaqa kula ma hadda Farmaajo ahayd? No, maya.
Maya.
Waa mu'aamarad wallaahi. 5 sano nimankaasu ayagoo sirdoonno maaragtay, xilligii horena Tigreedii ay joogeen, Tigreedu qayb bay ka qaadanaysay, Jabuuti qayb ka qaadanaysay, Imaaraadka qayb ka qaadanay, Kenya qayb ka qaadanaysay, xataa Ingiriiska qayb ka qaadanay. Dagaalka lagula jiray Farmaajo ma ahayn mid keliya ku koobnaa localka, ma ahayn, ilaa foreignka soo xirnaa. Waxyaaba badan oo lagu fashilinaya waa intay ka markhaati furi doonaan, habeenba labaan ka sheegi doonaa inay ayagu ahaayeen mu'aamaradaha intay maleegaan, haddana ay dhihi jireen Farmaajoa sameeyey. Ha, Farmaajo hal ciladu lahaa, waa iska afgaabnaa ninkaas oo maaragtay dadka inuu la hadlo ma u badnayn, oo marar qaarkeed munaasib ay ahayd in dadka lala hadlo oo loo sheegay ahayd, laakiin isagu kolley si kale buu arkay, shaqadiisu iska watay. Wax badanna wuu ugu dulqaatay ninka la yidhahdo Khayr oo u ogaa waxa uu ku samaynaya oo aad iyo aad oo dhibaatooyinka maaragtay dibindabyada, isagoo ujeeda inuu Farmaajona ku baabiyo, ku sharaf dilo, asagana iska dhigo ninka khatarta oo shaqada wada, mandate la siiyo inuu ku shaqayn jiray asagoo dhan iskii uma shaqayn jiray. Marka inuu iska dhigo nin balaya. Waxaa ka mid ah dhagaxdii la dhigay meeshan oo asaga iyo Isla ku shirkoobeen oo laamida la dhigay, haddana dadkii haddana loo sheegayay oo lasoo daynayay oo laleeyahay naagyaa dhali waay, meelaan marnaa weyn oo hadda maa laga qaado, hadda maa laga hadlaa, ma laga qaado, maxaa loo qaadi waayo?
Niyow
Mani waa
naagahaas berigaas joogay, Farmaajo joogay, naaguhu waxay u dhali jireen mataano, laba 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 dhali jireen. Hadda niyow ma istaagay, ma gurikaa istaagay, mase dhalmadaa yaraatay? Waa ka yaabeen.
Maya, mu'aamaradaa guulaysatay.
Haye, waa
Mu'aamaradaa guulaysatay. Mu'aamaradaa guulaysatay, ha. Weliba saas ay tahayna Khayre iyo Islow ayagaa iska lahaa mashruucaas lacagta laga sameynaya dhagaxaanta.
Lacagta laga sameeyahay mashruucaas, ha, Khayre iyo Islow iska lahaa, waa oga, waa oga, waa oga.
Marka horta Farmaajo dadka la shaqeynaya noocaasay ahaayeen, cadowguna banaanka iyo gudahaba, marka mid u shaqeeya gudaha iyo mid banaankaaba dadka in lagu diro oo lagu dhibaateeyo sumcadiisa iyo sharaftiisa, la baabi'iyo, lugaha lagu dhego 24-ka saac. Waxay sameynayaan kulli mu'aamaraday ahaayeen, kulli hal xabo oo 17-ka xabo waay, hal xabo oo caddayn ay u hayaan hadday keenaan, alaleeyahay annagu waad ka daynayna Farmaajo taageeradiisa, banaankaan ka maraynaa. Hal xabo ka mid ah haddii caddayn u keenaan, laakiin annagu waxaan caddaynaynaa kulli inay mu'aamarad ayaga yihiin oo ku nimankii samayn jiray. Waxaa ku soo hartay marka oo la yaab leh oo Xasan aan aad ula yaabanahay, ha iska mu'aamaradeeyaan ayaa ha qarribaan waaya. Markii ay la wareegeen xukunka waxaan sugaynay inay la imaadaan ajande iyo qorshe dowladeed marka ay la yimaadaan, laakiin waxaa moodaaba dabtii mu'aamarada iyo beenta iyo makriga cunfigii iyo qabyaaladii inay haddana ku darsadeen musuqii haddana iyo boobkii haddana. Waa halkii baan taaganahay, halkii maanta. Marka fashilka, marka haddii dowladu ay go'aan qaadato, ay ku qaadato inay dagaal gasho, oo hadday ku guuldaraysato, ma madaxweynihii hore oo xukunka ka tegay aa lagu eedeyna?
Maya, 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 maya.
Maya, maya. Ciidan habaysan oo dhisan oo tayaysan, tababaran, tira kooban, shaqa uusan ku lahayn baa loo sameeyey oo lagu wareejiyey maalin cad oo hataa door cad oo Ilaahay loogu markhaati yeelay dadka Soomaaliyeed. Dhul aan la taaban ayaa lagu wareejiyey. Hay-adihii dowladda oo systemkooda dhisan yahay oo nidaamsan yahay lagu wareejiyey. Maanta hal wasaarad oo shaqaynaysa cidda ii sheegi karta waa tafadal, oo aadan ugu baahnay inay soo sheegaan. Lama hayo.
Waxaa kaloo ku dartaa ciidan cadadkiisu badan yahay, dhowr iyo 50,000 gaaraya oo qalabaysan in lagu wareejiyey, wasaaradihii shaqeeya in lagu wareejiyey, booliiskoo shaqeeya in lagu wareejiyey, dalkiioo nidaamsan oo kala dambeyn in lagu wareejiyey. Maantana waxay taagan tahay dagaalka Galmudug ka socda waxaa laga dhaqaajinayaa Farmaajo. Bal arrintaas ka waran.
Waayahay, islaantii dhali weysa aleelada ku waalatay waayo horta. Waan arkayay, mediaan ku arkayay ayada oo laleeyahay Farmaaja ka dambeeyey Fahad Yaasiin. Ceeb bay ku tahay, xataa ayaga ceeb ku tahay, ceeb bay ku tahay. Farmaajo hal maalin xataa soo hadlaya aragtay malaha oo ka hadlaya inuu taageero maaha.
Waaba taageeraya, annaga la yaabaneen boqol marun meesha maxaa ma yaalaa, ninka muxuu taageeraya?
Waa sax.
Waabuu taageeraya.
Waa sax.
War hala garab siiyo, war qawaariista waa halala dagaalamo, waa nin taageeraya uu ahaa. Ani ma arag ama cid aragtay maanta oo kuwan dhahaya ee Farmaajo ka dambeeya, bal qaabka uga dambeeya xataa inay noo sharaxaana fiicaan lahayd.
Waa sax.
Ani waa garan waaye, cid waa weydiiyey oo commentigaan u qora, waa idhaa bal ii sharaxa, xataa way iga cararayaan, ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Mid oo kaaga jawaabi kara oo udhihi kara. Marka ayay sharaf darro ku tahay, ceeb ku tahay, waxaana kuu muuqanaysaa inay iyaguba maanta ku qanacsan yihiin inay ku fashilmeen. Marka nin oo macallin ii ahaa 88-dii, anoo markaa form 2 meen ahaa, ma garanayo, macallin ii ahaa oo dadka giblaca dare xamarka ahaa, haddii hadda uu nool yahay khayr Allah siiyo, xisaabtii dhigi jiray, hadduu dhintan Ilaahay jannada ha siiyo, ayaa imtixaankiyaa soo dhawaado. Markaas wuxuu yidhi: "Haye, imtixaankiyaa soo dhawaaday, he haye, hala iska jiro." Markaas hadhow waxaa waaye haddii kaleeto nin oo biyo qaadaan xunbaas cuscuska ahaa u dhahay, mogtaadi?
Waa sax, waa sax.
Nimankaan marka waxa waaye daad qaada xunba cuskay waaye, way u jeedaan fashilka dhinac walba ay ka fashilmeen. Marka meel ay kula raftaan dhiiqada ee lagu hadlagaleen, waxaana sababteeda lahaana waxa waaye iskama maana lama imaanin wax program ama qorshe dowladeed ah ay la yimaadeen ma jiro. Keliya waxay tunka ku siteen 91-dii propagando, beentii, cunfigii, qabiilkii, maani kala geyntii ummadda Soomaaliyeed, shirqooladii ay maleegi jireen weli ayagay tunka ku wataan. Marka wax noocaasa dowlad iyo dal ma lagu maamuli karaa marka? Ilaah waa qaadiri.
Maya. Maya.
Maya.
Maya.
Maya. Waaya, maxay tegaysaa marka? Nin oo tala xun hadduu xukunka ku qabto, sagoogaha laga jabaa, dhabarka kow laga dhahaaba. Marka dhabarjabkii u muuqda ayaga, marka dhabarjabkii u muuqda, dhabarjabkii markay rabaan meel ay kula galgashaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka nafla caali waay. Markaas waxay kuleeyihiin nin oo Turki fadhiya oo iska jooga iyo nin maarata oo ayaga ay kuleeyihiin shuwaarmo shaah iyo shumaarmo shaah cabuya oo shumaarmo shaah cabuya, kuma warkaaga kuma jire, maxaa ku daba dhigay adiga marka oo maxaa ka rabtaa marka oo adigu kugu wareejiye?
Waa sax. Waa sax.
Marka waa ceeb ayaga kusoo noqonaysa waay, oo muujinaysa daciifnimadooda, shaqo xumadooda iyo inaysan waxba dhaqaajin karin, oo dalka ay bohol ayagii laftoodii isku markhaati fureen inay ku rideen, meel ay la ceyrsadaan laayihiin oo tolo ama yidhahaan ninkaan aniga lafteeda ama qabsaan ay dhahaan asagaaba na fashilinaya. Waa yaabanahay.
Ah.
Ninka na fashilinaya waa ninkaan maaragtay.
Waxaa kaloo Saaxiibkay, waxaa kaloo taaganba dadka saas markay runta u sheegaan, waxaa la keenay sheeka oo ah khawaarijta la shaqeeya.
Warniyo adiga horta waaba khawaarijta waxa waaye horta tabardarrada iyo daciifnimada maaragtay siyaasadeed iyo kalsooni darrada waxa waaye meel walbay dadka ay nimankan ku xambaarinaysaa.
Waa sax.
Mushkiladda waxa waaye marka aad tiraa war waxaanu niyo saan sax maaha, af khawaarij iyo khawaarijta u shaqaysaa iyo horta waa kow, waa waxyaalaha maaragtay
iyo afka khawaarijta ku hadlaysaa ahay.
Ay ku hadlaan. Waxaa kaloo ka mid a oo la yaab leh oo aadka u yaab badana waxay tahay, waxay ku leeyihiin adiga afka reer qansax, hataa adiga reer qansax, reer qansaxo idinka waxa waaye waa cuqdad iyo waxaa qabtiin iyo aniga adima weydiiyey ciddaan ahay aniga, maxaa ka taqaanaa adiga ciddaan ahay?
Iyo reer hebela ka soo jeedaa, iyo annagaad naagtadaada iyo annagaad noo jeedaa, ha ahay.
Waaba lagu dhahaaba haa. Dadka marka noocaasa marka dowladnimada Soomaalida ay ka sugayso, aniga horta ayaan ma garanayo, ha, ma garanayo. Waa tii arrintii oo ninka Cabdiraxmaan Shukur oo kaleetaan la ka hadlayay habeen dhaweyd oo kaleeto waaye. Dowladnimada laga sugaayo marka oo dadku ay rajo kasii qabaan, anigu ma garanayo. Hadda markaan arkay maanta iskuulka, aad baan u welwela, wallahi billahi taala, iskuulkeygii oo maanta ilmahayga way gafay, ilmahayga maanta aniga isagoo aan waxbarasho taya lahayn baan lacag ku bixinayna oo wax maaragtay oo Xasan waa la socotaa. Kuwa ay ayaga dhaleen baa haddana hadda maanta iskuul u baahan. Marka in maaragtay aanu arkaayo horteyda lagu baabiyo, waxbana aan ka qaban karin oo dad ay dhisanayaan, maani horta waxay muujinaysaa, waxay ku leedahay kii maqanowna ha imaanin oo ha soo hawaysanin, kan joogowna iska tag ama ciil iyo calool xumo ku nolow intaa ka dhimanayso, ma garat?
Waa sax.
Waa intaas waay, ha. Marka Ilaahay waxaan marka ka baryaynaa, Xasanow, in Ilaahay maaragtay dalkan uu badbaadiyo.
Ilaahay
Maya, aniga nimankaan meesha ay geyn doonaan in maaragtay haddii la helo xataa 50 qofood oo daacada xataa oo hal madaxweyne isku ah xataa inay kasoo saari karaan ila ma aha meeshii hadda ay ku wadaan nimankan. Oo waxaan arkayay 9 qodob oo UN ku ay kula taliyeen asalkiisi iyo 9 qodob Oo lagu amro lahay fulin la yidhi oo 6 bilood u hartay, muddo hal sana ah. Waan arkaya xataa haddii loo baahdana dib baan idinkaga soo sheegi doonaa qodobadaas, laakiin intaba shaqo kumay laha, uma eka wax maaragtay ay qaban karaan, 6 bilood ku qaban karaan. Waxaa marka dhacaysa hadda waxa waaye chapter 7 aan ku jirnaa, chapter 8 oo in maaragtay hadda waxa waaye xukunkaa lagula wadaagaya, laakiin sevenka eightka wuxuu noqonayaa marka waa lagu xukumaya marka dalku inuu maaragtay gacan gumayso weligiis uusan maaragtay ka bixi karin inuu gala xataa halistiisa ugu jira. Ummadiina waxa waaye waxaa Alla ku ibtileeyey maaragtay qabyaalad.
Qabyaalad iyo reer hebel loo daleeyay ayaa naga loo socotiin.
Laakiin Xasanow, waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa maalinba xaqu feero kusoo dilaacaya, maalinba xaqu feero kusoo dilaacaya, maalinba mid cusub ah. Waxaad arki doontaan Dhuusamareeb wax barka ka yimaada haddii Ilaahay yidhaaho. Dhuusamareeb baashu hadda Dhuusamareeb bay barka qarxi rabtaaba oo foolxumadeeda maaragtay.
Ahay ahay.
Halkaasay kasoo bixi doontaaba insha Allah.
Anigu waxaan u qabtaba ja hadda September waa dhamaatay, caawa 28 waa maanta ahayd, moogtahay. Ilaa iyo October dhamaadkeeda aan gaar raariyay xaqa si fiican u soo baxa. Dadka hadda, dadka moogtahay hadda xoogaa waxba u ifaayo, moogtahay, waxba u ifaayo, waxay arkaan bidhaan, moogtahay, dhacdooyinka dhacayo, moogtahay. Marka maalmahan soo socdaa waa la kala bixi doonaa insha Allahu tacala, xaqana soo bixi doonaa.
Waxba yaan laakiin Facebookan maaragtay Caliyara Cali maaragtay qawaajata loogu qorayo waxba yaa arkin. Dhuusamareeb anaa waraystay, anaa wacay Dhuusamareeb.
Waa sax.
Xataa biibtooyinka shaah looga cabaya fashilka taagan maaragtay caamka ah maaragtay. Baashaana marka hadda waxa waaye feeriga dilaacday, dulmi iska taagan oo iyo mu'aamarad iyo wasakh.
Waa sax.
Ma sii jiiraayo, Ilahayna xaq sooro waaye marka.
Waa sax.
Ilahay waxaan ka baryaynaa marka mu'aamarad badan baa dalkan iyo shirqoollo fara badan baa hadda banaanka iyo gudaha uga socda. Ilaahay inuu dalkan ummadda u badbaadiyo Soomaaliyeed. Dadka meediyaha hadda ku jira meeshan ku jira oo Facebook, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa oo mar kastaan aan ku celcelin doonaa: walaalayaalow, iska ilaaliya nimankan. Shaqadoodu waxa waaye keliya ay ku shaqaystaan. Waxaa jira, dib aan idin celiye, xilligii gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska dalka markuu gumaysanayo, horta ogaada, ciidamo duulaan ama dalka maysan imaanine, dadkay dhexgaleen oo qaybiyeen oo ciidamo ka samaysteen. Ummadda Soomaaliyeed baa la isku adeegsanayay.
Waa sax.
Marka maxaa sidee marka loo samaynayo? Qayb oo xukun ahayd in qabaa'ilo la iskuga horgeeyo, la kala qaadqaado oo saas ahayd. Weli wixii aan daba taagan. Waxaa marka aan idinkula dardaarmaya marka inaydnaan u isticmaalin hawsha maaragtay dalkan ka socota nimanka, inaydnaan gacan ku siinin inaad buunbuunisaan ama caysaan qabaa'ilka, qabaa'ilada la caynayo ama ee lagu jiblaynayo.
Waa sax.
Walaalayaalow, aad ha looga maaragtay ha looga taxadaro, sababtoo ah ayagii baad gacan siinaysaan oo shaqadii ay rabeen baad u qabanaysaan idinkoo aan ogeyn.
Waa sax.
Midnimaa looga guulaysan karaa waxan iyo inaad ogaato boogta adiga lagaa wareemayo meesha xanuunka kaa hayo. Markaad taqaanaa dawadiisa heli kartaa. Soomaali xanuunka looga faa'iidaysto maalin walba oo lagu dhibaataynayo, intaasoo dhibaata ay ugu soo dhacday, waa qaybinta qabyaaladda waay. Qabyaaladda aan la dagaalano haddaad doonaysaan inay Soomaali badbaado oo dalka aad rajo ka qabtaan, yaan gacan lagu siin nimankan in la shido oo lala shido qabyaaladda.
Insha Allah.
Markee hadda ka hore waxaan soo qoray xilligii ay ku jireen Badbaado Qurun iyo ka hor iyo qurunka iyo ay farqa meelaha ku dheganaayeen ayaa waxaan soo qoray: malaygu badda kama maarmo, haddii banaanka loo soo saaro wuu dhimanayaa. Nimankaana qabyaaladda kama maarmaan, haddii qabyaalad ka dhex baxaan waa nothing waay, zero waay, ma garat?
Waa sax waay, waa sax.
Marka baasha marka annaga yaanaan marka badweynta u noqonin ay ayaga ku dhex jireen oo ay ka dhex qaraabanayeen.
Waa sax. Waa sax.
Oo waa in marka qabyaaladda aan joojino waay oo aan Soomaalinimo aan u wajahno ama u hadalno, u doodno, ha dadka aan ku baraarujino, laakiin aanan isticmaalin qabiilka oo aanan gacan siin. Anigu nin waxaa jira hadda aan mararka qaarkiis waa iska fiican yahay, laakiin in badan aanan jeclayn oo la yidhaahdo Captain Ayub oo kale maaragtay.
Waa sax.
Dad mid kaleeto oo xaar guntitaan u bixiyo oo meeshaano oo masaaca Jamaal la yidhahdo.
Waa sax. Xil guntada, Xil guntada, xil guntada, waa sax.
Anigu xaar guntitaan oo qanay.
Waa ogahay.
Marka mid kaleeto oo jama hadda Xasan ogow, Ilaah iyo rasuulka 91-dii kuwa inoogu imaado waaye oo cirbaha jeexan. Ilaahay wuxuu ogyahay, been kuu sheegi maayo.
Waa garta.
Ma garat?
Waa sax.
91-dii qoladii. Marka dadka noocaasa maaragtay inaan maaragtay waa dad
Waa sax waa.
Xidida ku leh, xididii waxay ku leeyihiin nimankan aan la yaabanahay, xidida ku leeyihiin. Marka inaan lala shaqaynin oo gacan la siinin oo aan lala buunbuunin qabiilka oo la ignore gareeyo oo totalmente la joojiyo, lala dagaalamo weliba oo Soomaalinimo aan u shaqeyno.
Waa sax.
Walaalayaalow, waan idin salaamaya haddii Alla
Waa mahadsan tahay haddii Ilaahay raali ka
Xasan weli keligiisu ahaa, laakiin hadda kadib waan soo baran doonaayo. In badan waxaa lagu xamanayay tolka oo ka baxay, war kulligeena tol ka baxaynaba insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Waa sax.
Markee tol wada qariban anigu ma aqaano sida aan maarta ugu Marka Xasan weli keligiis hadda ka bacdi tolkoo ka baxay lama ma dhihi doono insha Allah.
Ma wadi karno.
Waa soo badanaynaa oo Aadaan usoo badan doonaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Khayran idin rajeynaa, markaan la soo duceeyay insha Allah.
Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan tahay saaxiibkeeyow. Barnaamijkan waa wadi doonaa annagoo qodob qodob usoo qaadan doona hadalkii Bakayle uu soo qoray. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna inuu nabad nooga dhigo, barwaaqo nooga dhigo, cadowga shisheeyaha kusoo duuna Allah laga qabto. Qof walboo Soomaaliya oo iimaan leh waxaa la rabaa dalka inay u duceyso oo dalka u duceyso, diinta u duceyso, dadka loo duceeyo, calanka loo duceeyo, in Ilaahay cadowga shisheeyaha ee nagu soo socda inuu Ilaahay naga qabto, qabyaaladan iyo quranka Ilaahay naga dhex saaro, Soomaali walaala oo mida oo hal meel u jeesata oo horumarkooda iyo quruxdooda iyo dalkooda iyo dhismahooda iyo ka shaqaysata Ilaahay ha naga dhigo. Cadowga shisheeye Allah naga qabto, caloosha Soomaali Allah isu furo, qalbiyadooda burcad Allah isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan. Habeen wacaana wanaagsan. Soomaaliya guul.